بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa baarlamaankii Soomaaliya iyo wixii ka dhacay, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, dowladdii dhexe iyo Jubbaland xaaladoodii meeshay maraysana kelmadaan ka odhanaya. Waa midda koowaade, baarlamaanka waxaa ka dhacday laba fadeexadood. Tii hore waxay ahayd firimbi. Waagii hore waxaa la odhan jiray Xasan Firimbi iyo Sacdiye Firimbi, laakiin hadda waxay ahayd Jubba Firimbi. Reer Jubbaland oo dhan baa firimbi watay, odayaashoodii, dhallinyaradoodii, kulli firimbi bay wateen. Waxa la yaab la igu noqotay, anoo tii la yaaban ayaa waxaa dhacday fadeexad ka weyn taas. Nin askariya oo tuutaha qaranka xiran oo calankii Soomaaliya labisan oo xasiloonida iyo badqabka dadka baarlamaanka ku jira naftiisa u huray, ku qaata dhaqaale aada u yar ilaalinta niman qaata dhaqaale aada u badan, ayaa isagoo soo jeeda oo gacmihiisu ay laalaadaan oo celinaya oo difaacaya derbi intay samaysteen ciidamadu ay difaacayaan maamulka iyo madaxda baarlamaanka, ayaa nin xildhibaanahii wejiga feer kaga dhuftay. Islaamku horta ma ogola wejiga in dadka feer lagaga dhufto. Haddaaba se hadda qof aad la dirirayso, aad isdilaysaan la garay, laakiin nin xasiloonidaada ka shaqaynaya, nin adiga badqabkaaga u xilsaaran, waxay ku tusaysaa qiimaha xildhibaannimo inaan la aqoon, inaan qualificationkiisi iyo qualitygiisi lahayn, inay tahay runtii wax ma aan macno lahayn xildhibaannimadu, inay tahay wax laga yaqyaqsadaba. Dadka noocaasi hadday ku jiraan baarlamaanka, macnaheedu waxay tahay wuxuba waa qashin, macnana male. Askarigaas waxaan leeyahay, walaalow, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, kulliga yaa ka xun wixii kugu dhacay. Intaasaa adiga kugu filan gobonnimo iyo raganimo iyo qiime iyo sharaf. Annagoo dhan baa ka xun, waa kaa raaligelinaynaa on behalf of the Somali community. Qofkaas naguma matalo wixii kugu dhacay, waana ka xunnahay. Maamulka iyo madaxda baarlamaanku waxay muujiyeen mar kale inaysan qiimaha baarlamaanka aqoon, inaanay dan ka lahayn, inay ganacsato. Waxaa ku jirtaa Ilaahay Qur-aankiisa dadka: "Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila, walaa tashtaruu bicahdi illaahi thamanan qaliila." War ha siisanina Ilaahay ballantaa la gasheen iyo aayaadkii Ilaahay xoogaa lacag ha siisanina. Waxaad kitaab ku martay, Madoobow, yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Haddaadan toobad keenin, oodan Ilaahay u noqon, oodan joojin iibka aad iibsanaysa cadaaladda iyo sharciga aad iibsanaysa aadan joojin, wallee adoo weji madoobaad soo baxaysaa. Adaana isyaqaan waxaad ka faa'iidaysid. Xoogaa ururso, da'daasaa jirtaaye meeshaad la aadi lahayd iyo waxaad ku cuni lahayd adaa yaqaan, Rabbi baa kaa horreeya. Inkastoo la ii sheegay rag siyaasiyiin oo rag waaweyna nin ka midoo yidhi, "Aniga aakhire waxba iima jiraan." Inaad kulligiin intiina badan aaminsantihiin aakhire waxba idiin jirin oo adduunka aad iska cunaysaan waa suurtagal, laakiin yacni waxaad muujiseen aqoon la'aantii aan idinku sheegi jirnay. Waxaaba idiin dheer xilkasnimo la'aan. In laysfeero, dhiig layska keeno, askartii la laayo ayay taagan tahay. Arrintaa waa in laysmaxkamadeeyaa, waa in laysla xisaabtamaa, waa in laysla xisaabtamaa. Rajo badan kama qabo, laakiin tala ahaan iyo wixii sharciga ahaa un baan sheegaya. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, xaaladda u dhaxaysa Jubbaland ama Madoobe iyo Xasan Sheikh oo cirkaas kusii shareertay waxay tusaysaa dalku inuu galay waxaa la yidhaahdo constitutional crisis, khatar inuu ugu jiro inuu dumo dalku, sharciyaddii dalku inay baaba'ayso. Waxaa dhacday madaxweynihii waddanka ayaa warqad wuxuu ka soo saaray maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamad warqaddaasi waxay amraysaa.
Axmed Madoobe oo dambiilaha in lasoo xiro waa yaabe. Madaxweyne hadduusan sidaas, hadduu intaa aqoontiisu ay tahay dowladnimo, hadduusan xataa garan karin war maxkamadda Banaadir Balcad iyo Afgooye midna ma gaarto mana xukunto, Axmed Madoobe Kismaayo jira u kaadiye. Intaa hadduusan fahmi karin oo uusan ka dacweynayn maxkamadda sare, wax la yaab le weye. Maxkamadda gobolka Banaadir maxaa ka khuseeya Kismaayo? Qof degan Banaadir buu degan yahay, jurisdiction kuma leh. Waa midda labaade, madaxweynihii kaa horreeyey waxaad ku eedeynaysay inuu la dagaalamayey nimanka ah. Maanta dagaalkaagu wuxuu marayaa xataa inaad tira hala soo xiro. Waxaa imaanaysa qof maamul goboleeda oo aad in yar iskhilaafsantihiin inuusan isku soo aaminin Muqdisho, because haddaa isagoo Kismaayo jira leedaha lasoo qabto, warar baa sheegaya inaad Interpolna ka dacweysay. Waxaa iyadana kaa muuqata aqoon la'aan siyaasadeed iyo sharciyadeed. Political prosecution adduunka waaba dembi. Qofka opponentigaaga siyaasadda isku haysaan ma sharciga uma adeegsan kartid, mana xiri kartid, mana charge garayn kartid, mana dacweyn kartid. Ku quus qaado Donald Trump oo weliba legal system dhisan oo solid ah oo ma garanaysaa 34 county guilty ay yidhaahdeen jury, maha dowladdii, maha jury lasoo xulay oo lawyeradiisu ogolaadeen, intay baareen ogolaadeen, 34 county oo kulligood felony ah inay waxba ka qaadi waayeen oo la doortay. Waxaa la yidhaahdaa political persecution ama qofka siyaasadda isku haysaan oo sharciga loo adeegsado oo markaas power abuse baa la yidhaahdaa. Intaa haddaada fahmi karin oo siyaasadda aad intaa ka tahay, adeerow, dalka ha lugoyn hana baabi'in. Waxaase kaloo ku weydiinayaa, waxaad tiri hadda kahor intaad booca isqabatay madaxweynaha waxaa haray inuu istoogto. Waa ninkii kaa horreeyey, halkaa ma gaarin weli. Waxaa kaloo jirta.